Markab sida 180 qof oo qaxooti ah oo kasoo firxaday dagaalka Yemen oo galay sanadkiisii saddexaad ayaa maanta kusoo xidhay dekedda magaalada Berbera. Waxaana marsada Berbera kusoo dhaweeyey barasaabka gobolka Saaxil Maxamed Indhabalac, hay-adaha caafimaadka Bisha Cas iyo weliba hay-adda caalamiga ah ee UNHCR.
Halkaa lagu soo baadho caafimaadkooda, kaarhka caafimaadka lasoo siiyo. Halkan markay yimaadaan, wasaaradda caafimaadkuna ay jeegarayso oo ay kasii daba jeegarayso. Marka dadkan imaanaya waa dad marka horeba dee lasoo hubiyo, shuruudaha lagu soo xulo, lagu soo buuxiyey. Marka runtii dadkaasi waxay isugu jiraan dad Soomaaliya qabanaya oo nala joogaya maalin ama in ka badan, kadibna waxaa la geenayaa dee Muqdisho, qayb kalena waxaa la geenayaa Boosaaso. Inta soo hadhayna dee Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland hore iyaguna waxay tegayaan gobolladooda. Marka halkan maanta waxaa u diyaara, haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo haddii aanu nahay hay-addii IOM iyo wasaaraddii dibudejinta, immigrationkii, wasaaraddii caafimaadka, hay-addii Bisha Cas, in alla hay-adii ku shaqa lahaa oo dhan ayaa maanta halkan u diyaara.
Haddaba ilaa intii ay bilowdeen dagaalada ahliga ah ee dalka Yemen, qaxooti tiro badan oo isugu jira Soomaali iyo Yemen ayaa nabadgelyo u soo doontay arlada Soomaalidu degto, khaasatan wadamada Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya. Boqorka dalka Sacuudi Carabiya ayaa haddaba hay-addiisa samafalka ee Al Salmaan waxay dadkaasi ka soo cararay dagaalada Yemen ugu tala gashay in la siiyo caawimo iyo weliba dejin sidii ay u daberi lahaayeen noloshooda. Sida la ogyahayna, hay-adda caalamiga ah ee IOM oo qaadatay mashruucan dejinta iyo maaraynta dadka qaxootiga ah ayaan bixin adeegyadii dadkaasi u baahnaayeen. Waxaa keliya ee ay ku beegtay mashruucii taakuleynta ahaa ee uu soo bixiyey boqorka dalka Sacuudi Carabiya dadka qaxootiga ah in ay ka bixiso noolka si ay u gaadhaan magaalooyinkii ay dalbadeen in ay tagaan. Dadkan qaxootiga ah ayaa mashruucaasi boqorka Sacuudi Carabiya uu soo bixiyey loogu talagalay in lagu baro xirfado, kadibna lagu maalgeliyo si ay noloshooda u dabaraan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.